Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Waxaanu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka, dagaalo qaraar oo ka soconaya gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda oo dagaal culus lagala horyimid. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi, dibadbaxyo ka dhacay Beledweyne, dagaalo kale oo laga soo sheegaya inay ka soconayaan duleedka magaalada Garoowe, iyo sidoo kale warbixin aynu diradda ku saari doonno shan qodob oo xilligan horyaala ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda kale ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa 2da Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in dagaal aada u qaraar uu ka bilowday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Hirshabelle iyo qaar ka mid a ciidamada militariga, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in ay taabacsan yihiin sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Habeen ka horna ciidamadiisu ay weerar ku qaadeen kolonyo ula socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, halkaasoo dagaal culus uu ka dhacay gudaha Beledweyne. Dagaalka waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii ciidamada dowladda oo ku sii socday deegaanka Kalabeer ay jidka u galeen maleeshiyaadka uu hogaamiyo sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere, waxaana taas ay keentay in halkaasi dagaal qaraar uu ka dhaco. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan, hase ahaatee daryanka madaafiicda oo labada dhinac isweydaarsanayaan ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka socoto. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in saraakiisha dowladdu ay sheegeen in iyagu aanay uljoodkoodu ahayn inay cid weeraraan, hase ahaatee iyagu weerarka lagu soo qaaday. Dagaalkan ayaa daba socda iska horimaad habeenkii Jimcaha ka dhacay Beledweyne kadib markii la weeraray kolonyo ula socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete. Guddoomiyaha oo ka hadlay xiisadaasi ayaa hanjabay una diray hanjabaadda saraakiisha kasoo horjeeda Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne, wuxuuna sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan amniga, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan dadka liddiga ku ah nabadgelyada. Dhanka kalena waxaa magaalada Beledweyne haatan ka bilowday dibadbax rabshado wata oo ay dhigayaan bulshada deegaankaasi, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan weerar ay sheegeen in lagu qaaday Nuur Dheere, waa sida ay hadalka u dhigeene. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabelle, iyaga oo dhagxaan iyo biro waaweyn ku jiray wadooyinka isu socodka dadweynaha muhiimka u ahaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, qaar ka mid a mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay gobolka Hiiraan ayaa qoraallo ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Facebooka waxa ay ku cambaareeyeen dagaaladan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa waxa uu yidhi qoraal uu soo dhigay sidan: "Siyaasaddu muufaysi maahan, haloo sheego kuwa xilligan dagaalka loo soo dhiibay Beledweyne ka wada." Sidoo kale waxaa qoraal isna soo dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo si adag uga hadlay xaaladda Beledweyne. Waxa uu yidhi: "Beledweyne kuma habboona waxa ka socda, malaha waxaa jooga dad aysan magaaladu lexjeclo ku haynin. War caqligu ha shaqeeyo, hana la joojiyo colaadinta dadka, xal ha loo goobo, yaan weli lasii qaadin tallaab aan la saadaalin karin meesha ay ku dambeyn doonto, dadka indhakugaraadlaha ahna ha laga qabto bulshada," ayuu yidhi. Geesta kalena saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dagaalka ku eedeeyey xoogaga hubaysan ee Hirshabelle kasoo horjeeda kadib markii ciidamo dowladda ka tirsan oo ay sheegeen inay ku wajahnaayeen deegaanka Kalabeer ay dagaal kala horyimaadeen xoogaga hubaysan ee Hirshabelle kasoo horjeeda. Waxaana dhinaca kalena iyaguna ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday islamarkaana ay isdifaacayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Magaalada Beledweyne ayaa dhanka kalena lagu soo waramayaa in lagu soo rogay bandow habeenkii ah, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete, waxaana bandowgaasi uu ku micneeyey in ay tahay uljeedo laga leeyahay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey faraha kasii baxayay. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana haddii aynu eegno, waxaa maanta dhinaca kalena dagaal culus uu ka bilowday duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaa waxa uu xoogiisa ka dhacay tuulada lagu magacaabo Saaxmaygaag, waxayna xiisadani ku salaysan tahay deegaameynta deegaankaasi oo u dhexeysa degmada Boocame ee gobolka Sool iyo sidoo kale tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha dagaalkan ayaa ilaa hadda inta la xaqiijiyay waxaa ku dhimatay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay, iyada oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu yimid kadib markii xal laga gaari waayey muran ka taagnaa nidaamka deegaameynta, waxaana colaadani ku barakacay qoysas badan xilli ay abaar iyo xaalad bini'aadanimo ka jirta gobolka.
Ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta maamulka Puntland, sidoo kalena ma jirto waan waan ilaa iyo hadda la dhex dhigay dhinacyada dagaalamaya. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaanka Saaxmeegaag uu ka dhaco dagaal beeleed, mana jirto ilaa hadda wax tallaab ah oo loo qaaday colaadan soo laalaabatay. Markana daawadayaal, aynu eegno shan qodob oo muhiim ay tahay in ay fuliyaan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ku shirsan si dalka loo gaarsiiyo doorasho xalaala. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa saacadaha soo aadan kulan ku yeelan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib khilaafkii soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland Siciid Deni, Galmudug Axmed Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe ah ayaa ku sugan Muqdisho, iyaga oo ajiibay codsiga Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Qaar ka tirsan madaxda oo maalmo sii joogay ayaa la kulmay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo safiiro ka socda beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa shan qodob oo ay tahay in xoogga lagu saaro shirka Madasha Qaran. 1. Sixidda habraacyada. Waxaa jira cabasho ka jirta habraacyada, iyada oo guddiga doorashada ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada iyo xitaa madaxda maamul goboleedyada ay meel uga dhaceen habraacyada sida xulista ergada iyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana soo baxaya kiisas badan oo ku saabsan in isdabamaareen ay samaysay SID, taas oo keentay in la dhaliilo qaabka wax u socdaan, keenaysana baahida loo qabo in hadda la saxo si loo soo celiyo kalsoonida lagu qabo hanaanka doorashada. 2. Xulista ergada. Xulista ergada waa caqabad kale oo ay tahay in wax laga qabto loogana hadlo shirkan, waayo ilaa iyo hadda ma jirto hal guddi oo SID ah oo shaaciyey magacyada ergada, qaabka loo xulay, beesha ay ka tirsan yihiin, xitaa intooda badan lama arko wejiyadooda iyo cidda ay yihiin. Arrinta xulista ergada waxaa doodo badan ka keenay murashaxiinta, odayaasha, bulshada rayidka iyo xitaa horjoogayaasha, waxaana la joogaa xilligii shirkan lagu sixi lahaa. 3. Yareynta saameynta madaxda dowlad goboleedyada. Doorashadii aqalka sare ilaa iyo hadda oo lagu jiro midda golaha shacabka, waxaa meesha ka baxday in ay dhacdo doorasho keliya. Waxaa soo baxayay cidda ay xushaan maamul goboleedyada, iyaga oo gacanta ku haya guud ahaan doorashada. Maamul goboleedyada cid aanay doonayn ma noqon karo murashax, ma ahaan karo oday, ergo ama xitaa korjooge. Waxaa jiray kuraas badan oo muran uu ka jiray sida Hob 67, Hob 103 iyo Hob 154. Ku darso, dowlad goboleedyada hadda waxa ay doonayaan inay mar kale awoodda ay maroojistaan si ay u maamulaan doorashooyinka kale ee la filayo. 4. Kaalimaha SID, FID iyo EDRC. Doorashadan waxa ay meesha ka saartay kaalinta FID iyada oo la awood siiyey SID, maadaama ay ku yimaadeen xulista madaxda maamul goboleedyada, waana kooxda dambe cidda ay ka shaqaystaan madaxda maamul goboleedyada oo ay doorashadu ku dhacaan. Waxaa intaasi dheer, FID xilligan ma lahan guddoomiye oo Maxamed Ciro oo u ahaa guddoomiye waa la ceeriyey. Waxaa kale oo isna Ra'iisul Wasaare Rooble eriyey guddoomiyihii iyo lix kale oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka. Labada dhacdo waxa ay dhaceen dhammaadkii Diseembar. Kooxdan la ceeriyey waxaa lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadaha socdo, shaqo gudasho la'aan. Tusaale ahaan, guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu fasaxay kuraas muran ka jiray sida Yaasiin Ferey oo ah taliyaha kumeelgaarka ee NISA iyo Mahdi Guuleed. Waxa uu wax ka qaban waayey kuraas kale oo cabasho laga keenay sida 237, 239 iyo 255, iyaga oo lacagta iska qaato un. 5. Jadwal doorasho oo cusub. Waxaa in ka badan afar jeer lagu guuldaraystay jadwalka doorashada, waxaana kulankan uu noqon karaa mid lagu dejiyo jadwal doorasho oo la hubo xilliga lagu soo gebagabeyn doono doorashada golaha shacabka, la dhaarin doono labada aqal, guddoon dooran doonaan, islamarkaana ay noqonayso doorashada madaxweynaha. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas, daawadayaal. Barnaamijkan mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.